Xeeldheerayaasheenii baa faahfaahiyey. Waxaan bogaadinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan wasaaradaha doorka ku leh warbixintan. Muhiimadda warbixintan ay inoo leedahay ayaan laba dhinac ka eegin. Dhinaca koowaad waxa weeye gudaha, maxay muhiimada oo faa'iide ah ayay warbixintani u leedahay inaynu warbixintan helno? Waxay muhiimad weyn u leedahay, number one, qofku inuu helo xog ka badan isaga intiisa, inuu ogaado xaaladda waddanka ee dhaqaale halka ay joogto, caqabadaha jira, dakhliga waddankeenna soo gala, inaanu waddankeennu ahayn mid ku tiirsan oo keli ah, walow ay in badan oo innagu waxaynu ku shaqaynaa ay inoo ka yimaadaan bannaanka ee siyaabo badan laynoo taageero, haddana inaynan taas oo keliya aynan ku taxnayn. Waddankeenu inuu leeyahay dakhli uu soo xareeyo, inuu leeyahay jaantus barbar dhigaya waddankeenna waddamada kale, inaynu joogno oon leenahay waddan structure ahaan, dhaqaale ahaan dhisan oo dhammaystiran. Sidaa aawadeed, qof kasta oo marka innagana ka mid ah ee aan warbixintaan haynin ee helay, waxay tusaysaa inay jirto shaqo la hayo, inay jirto waddan aan leenahay oo dhisan, iyo qofkaas inuu helo macluumaadkaas tirada badan ee dhinacyada badan ee siyaabaha badan saameynta ugu leh nolosha qof kasta oo Soomaaliya, waddankeenna horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa. Maxay muhiimadani ay faa'iido u leedahay debaddii? Cid kasta oo doonaysa waddankeenna inay maal gashato, waxyaabaha ugu muhiimsana halbeegga u ahay waxa weeye warbixintan. Qodobka labaad oo kale oo jira waxa weeye shuruucda maalgashiga waddanku ma jirtaa? Hadday jirtase, ma yihiin kuwo labada dhinacba u cadaalad falaya oo ku dhiirigelinaya bannaanka ciddiinoo ka imanaysay, hadday noqoto shakhsiyaad iyo hadday tahay institutiona, hadday tahay dowlado? Ma jiraan shuruuc maalgashi oo meel taalla? Haddaba xogtani waxay siinaysaa fursad cid kasta oo waddankeenna danaynaysa inay marka hore ay wax soo baaraan oo ay soo helaan oo xog soo helaan, oo iyagoo wuxuun og oo wax haysta ay markaa yimaadaan oo ay hoos kusoo dhaadhacaan. Maxay xogtani taraysaa wasaaradda arrimaha dibadda? Wasaaradda arrimaha dibadda oo inta badan u qareenta waddanka imagekiisa iyo waddankeenna iyo caalamka isku xirkiisa, in badan su-aalaha tirada badan ee u baahan in laga jawaabo qayb bay tani ka tahay. Waayo, meel kastaan tagno, diblomaasiyadda keliya iyo arrinta safaaradaha iyo howlaha keliya kuma koobnin, laakiin cid kasta oo waddanka danaynaysa albaabka laga soo galaa waa wasaaraddii. Sida aawadeed, wasaaradda waxay u baahan tahay tools macno leh inay haysato si mar walba su-aalaha caalamiga ah ee foormyada caalamiga laga weydiinayo ay haysato, waxay gacanta ku haysato oo ay la wadaagto, taasoo sahlaysa waddankeennu inuu noqdo mid ku dhiirigeliya bannaankii inuu gudaheenna soo eego oo uu hore usoo tallaabsado. Arrinta diasporada oo hadda 2.5 billion ayaa la sheegay dakhligeedu inuu yahay, wasaaraddu waxay aada ugu qareentaa oo u raadisaa sidii loo dhiirigelin lahaa qurbo joogteena. Sidaan marar badan ku celcelinay, walow weli aanay gudbin, waxaa jirta policy aan ka shaqaynaynay. Nuxurka policygaas wuxuu ahaa doorka qurbo joogteennu ay u leedahay dhaqaalaheenna iyo waddankeenna iyo horumarkiisa, yacnaha inaan si fiican uga boganno, isla mar ahaantana gacanta iyo taageerada u baahan yihiin aynu siino, ka dowlad ahaan, ka shakhsiyaad ahaan, iyo bay-addii ay ku shaqayn lahaayeen oo kusoo hiran lahaayeen inaan u samayno. Kuma filla 2.5 billion bay soo xereeyaan ama ka soo gashaa oo keliya, laakiin duruufo sidee abay ku sugan yihiin inay 2.5 billion ina siiyaan? Marka waxaan qabaa halbeegga lacagta ka sokow inay tahay halbeeg ina faraya inaynu bay-adii dadkaasi ay iyaguna ku heli lahaayeen taageerada inay ka baahan yihiin iyagoo meeshooda jooga, iyo tay u baahnaayeen inay inoo yimaadaan oo waddankii maal gashadaan oo waddankii yimaadaan oo aqoontoodii iyo kartidoodii iyo ilmahoodii ay kusoo celiyaan, ayadana inaynu ku dabaqno tan oo dhinaca human capitalka managementgiisa aynu ku darro. Marka ayadana aad bay muhiim u tahay arrintaas. Marka waa arrin aad ay tahay xillan aan isaga saaro oo keliya oo aysan noqon iyanaan maalin oo keliya aynan ku ekaanin ina ilmaheenna iyo meheradaheenna Iyo masaalixdan iyo caafimaadkeena inay ka taageeraan si shakhsi iyo si caama, laakiin iyaga laftigooda si ayna ku gudladaan oo ay wax weyn inoo taraan, ayaguna wax badanoo banaanka kaga bacsamaya ay waddanka gudihiisa ugu maalgashadaan, si gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha dibaddu, wasaaradaha ay muhiimka tahay inay door midaysan ka qaataan dhiirigelinta iyo soo dhoweynta qurba joogta. Arrinta bangiga dhexe aad baan u bogaadinayaa ee iBank, Salaam Somali Bank miya iBank? Ha, iBank. Waayo run ahaantii ganacsatada aada u dareemaysa iyo hay-adaha dowladda alaba ee ama ay lacagtu imanayso ama ay ka baxayso iyo ganacsatada, waxyaabaha ugu badan ee baahida ugu weyna waxay tahay in ganacsatadeenna iyagoo doonaya inay ka soo adeegtaan bannaankii ama ay waddanka gudihiisii maalgashiga ay ku samaynayaan ee ku xiran maalgashadayaal bannaanka ah ay dhibaato noqoto qaabkii lacagahooda iyo hantidooda loo kala wareejin lahaa, iyadoo hantidaasi inta badan ka badan mid aynu xawalaadaheenna iyo nidaamyadeena inagu lacagta aan ku kala wareegno ka weyn. Marka infact ciddii ay si gaara u taabatay ayaa macnaha ay leedahay muhiimadda koodhkani ay garanaysa. Waxaana filayaa inay iyada laftigeedu wax weyn kusoo kordhin doonto habka dhaqaalaheena u shaqeeya. Waa soo gaabin, waa idin salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa xukuumadda, ummadda Soomaaliyeed iyo waddankaba horumar. Asalaamu calaykum.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.